Waxaan rabaa inaan nafteeda hormariyo, inaan isbeddel ku sameeyo, laakiin go'aanba ma gaadhi karaba. Sax, waad fahamtay cudurkaaga. Marka mid wuxuu leeyahay, aniga go'aan waan gaadhi, laakiin markaan inaan wixii qabto damcaay maba ku sugnaan karee, wax yar markaan bilaababa waa isaga dhaqaaqaya, ku cusubaan haddana bilaabi, haddana mid cusub, kii cusbaa markaan bilaabo anoon ka meel gaadhin baan haddana mid kale talleeda fuuli. Marka waa jiranahay, waxaan wax la keeni la'ahay oo naftayda u horumarin la'ahay, dhibkaasa ay haysta. Mid wuxuu leeyahay, aniga markaan is arko dhibka ay haystaay waxa waxaan qaban lahaa oo dhan dib baabaan u dhigayaaba, taswiif. May berri baad qaban doontaa, saan u leeyahay, berri baad qaban doontaa, berri baad qaban doontaa, waxaygiiba berri baa dhammaysatay. Ha, waa inaad isfahamta marka. Ha, mid isku kalsooni la'aan baa haysa, mid aqoon darraa haysa. Marka waa inaad isfahanto waxa loo yaqaano fahmu daat, inaad naftaada fahamto. Waraxima allahu man carafa qadra nafsihi, ruuxii isgartay oo cudurradiisa gartay oo weak pointidiisa gartay oo meeluhu ku dabacsan yahay gartay oo meeluhu ku xoog badan yahay gartay, ruuxaas halkaasay ka bilaabataa, horumarku ka bilowda. Marka inaad isfahanto wey. Qodobka koowaad kaa isaga. Kadibna markaad fahanto inaad mushkiladaada ictiraafto. Yani dad baa is og waxa ka khaldan iyo meesha laga haysto wuu fahansan yahay, laakiin ha fahansanaadee inuu ictiraafo qiro waa ka maqan. War dacfi baa ku haysta, laakiin dacfigaagii qir, ogolow, aqbal, markaasaa xalku imaanaya. Qodobka koowaad kaas wey. Qodobka labaad ee aad naftaada ku horumarin karta waxa weeyaan athiqatu binnafs, inaad naftaada ku kalsoonaato. Tabcan bacda athiqati billahi tabaaraka wa tacaala. Markaad Ilaahay tala saaratood ku kalsoonaata kadib, inaad isku kalsoon tahay oo inaad wax qaban karto, ood wax injaazin karto, ood wax soo saari karto, inaad isku kalsoon tahay. Haddaabaad isliiddaba, waxqabadkaaga liiddo, oo adoo wax qaban kara waxaagiiba lagu tusi waayo, yaa oo kalsoonidii kaa baxdo, waxba ma qaban karti. Marka jugjug meeshaada joog, horay uma socon karaysa. Marka xalka labaadi wax weeyaan, ama qodobka labaadi, in aad rumayso, kalsoonina ku qaadato inaad tahay bini aadam Ilaahay abuuray, caqli leh, awood leh, karti leh, wax qaban kara. Waa inaad ku kalsoontahay, waa inaad hamiga noocaasa aada xambaarsantay. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan alcaziima alsaadiqa waalqasd almusamam aljaazim, inaad markaa kadib go'aan la timaado, go'aan go'an yaa iyo niyo go'an inaad wax qabataa, inaad isbeddeshaa. Haddii aad isgarato, isfahanto, isku kalsoonina aada leedahay, laakiin aadan la imaanin go'aankii aad wax ku qabsan lahayd, naftaada ku bedeli lahayd, ku hormarin lahayd, waxba kuuma suuroobi karaan. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi, aadamaha labada magac iyo labada sife ee ugu run badan ee uu ku sifaysan yahay waxa weeyaan hammaam wa xaarith. Hammaamku waa murug badan yahay, waa doonitaan badan yahay, waa camalka qalbiga waa. Xaarifkuna wuu shaqo badan yahayoo waa xubnaha camalkooda waa. Aadamuhu qalbigiisu ma fadhiisto, xubnihiisuna ma fadhiistaan. Qalbiguna intaa waxbaa ku soo dhacaya, waxbuu kala rogayaa, waxbaa ka baxaya, waxbaa soo gelaya, xubnuhuna mar walba shaqay hayaan. Qalbiga marka hamigiisa iraado go'an oo go'aan ah oo waxqabashaa oo aan yacni waxa weeyaan wax walba jiiraysa haddaadan la imaanin, waxba kuuma suuroobi karaan.
Meeshaada unbaad joogi mooyaane waxba ma hormari kartid. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaan jiray, waxaa ka mid ahaa waalcasiimata cala alrushd. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa casiima, go'aan adag inaan yeesho hanuunka iyo khayrka korkiisa, in aan go'aan adag ku yeesho. Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu xadiidkaa sharxayo wuxuu leeyahay aadamuhu laba qodob buu ku salaysan yahay inuu noloshiisa ka midho dhaliyo. Labada qodobna nebigu wuxuu ku sheegay xadiidka: as'aluka althabaata waalcasiimata cala arushd. Waxaan ku weydiisan wanaagga inaan go'aankan ku samayn lahaa ee qalbigayga inaan go'aankaa horta iska helo. Kow, markaan go'aankaa iska helana inaan ku sugnaado oo aanan ka leexanin. Labadaa qodob ruuxa haddii la siiyo buu yidhi, noloshiisa wax fara badan buu ruuxaasi dhaliyaa, midhuu ka tagaa, wax weyn buu sameeyaa. Sidaas daraaddeed waa inaad casiimo la timaado. Waqadiiman qiila calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'im. Ruux walba iyo go'aankiisu qadarka uu la eg yahay ayaa wixii la siinayaay la egyahay. Waxa lagu siinayo waa go'aankaagu intuu dhan yahay. Haddii aad doonayso maalan inaad cilmiga shareecada barato, laakiin go'aankaagu uu yahay go'aan jilicsan, go'aan dabacsan, go'aan labaclabaca, go'aan labaclabaca, waxba ma qaban kartid. Leanna marka ugu horrayso caqabadi kaa hor timaadaba, ila noloshu waa wada caqabado, tillaabadaad qaadaba waxaa hor taagan caqabad baa hor taagan. Haddii aadan go'aan adag lahayn, caqabadda ugu horraysa kaa hor timaadaba barnaamijkaagii waa fashilinaysa, waad isaga dhaqaaqi. Sidaas daraaddeed sidqulcasiima, go'aan adag waa inaad leedahay oo aad la timaado.
لا إله.